Daawadayaal, waxaan mikrofoonka aan la dhex qaaday guddiga jaaliyadda Koonfur Galbeed mas-uuliyiintiisa ugu sarreysay oo shirkan degdega isugu yimid caawa halkaani, iyagoo ka qiiraysan dhibaatooyinka amba xaaladihii ugu dambeeyay ee kusoo korodhay arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xasuuqa ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxaan qadka mikrofoonka aan bal wax aan ka weydiiyey wasiir hore dowladdii Farmaajo, Cabdirasaaq Sheekh Muxudiin. Cabdirasaaq, dabcan waa la socotaa in arrimihii Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed, siyaasadihii isbedeshay, heshiis uu ka dhacay magaalada Muqdisho, heshiiskaasoo qalinka loogu jiiday saddex gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxay tahay aragtidaada? Sideen u aragtaa heshiiskaasi oo caalamka uu qalinka ku jiiday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Heshiiskaas waxaan u arkaa heshiis oo khiyaano qaran ah, heshiis beeneed ah, waayo heshiiskan wuxuu la socdaa heshiis kale hore loo soo saxiixay oo isagana been abuur weyn ahaa, kaasoo ahaa 27kii August 2013-ka. Haddana isla qalad labaada waxay gashay dowladda iyo xildhibaanadii iyo waxa ay UN-ta iyo AMISOM iyo dhammaan ururada IGAD. Qalad labaad waxay ku galeen iyadoo ay iska dhegatirayaan geedi socodkii oo sameynta lixda gobol oo lagu sameeyey magaalada Baydhabo, kaas oo ahaa mid oo sax ah oo si wanaagda dimuqraadi ku dhisan loogu soo doortay madaxweyne iyo golo wasiir lagu diyaariyay. At the same time dadkii lama wicin, lama wargelinin. Waxaa la diyaariyey dad oo laga soo aruuriyey maaragtay meesha la yiraahdo Trebiana ayaa jaakado loo geliyey, meesha la wada keenay. Waxaa la yidhi waxaa heshiiska saxeexay niman la yiraahdo wasiiro oo maalin ka horna la casilay. Heshiiskaas wuxuu ahaa waa illegal, waxba kama jiro. Waxaan aaminsannahay in lixda gobol ay muqadas tahay, aan laga hadli karin kor iyo hoos. Dadkan degana waa la yaqaanaa, cid la baryaayo male. Aragtidaas.
Aragtida wax yar waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Wasiiradii saxiixay heshiiskani waxay qabaan amba loo laga dhaadhiciyey in markii kumeelgaarka laga baxo Jubba iyo Koonfur Galbeed in deegaanadii amba magaalo madaxda gobolada Koonfur Galbeed la tegi doono, waxgaradkiina la weydiin doono aragtidooda ah lix gobol miyaad rabtaan mise saddex gobol. Adigu see u aragtaa arrinta?
Arrintan qalad waa, cid wax la weydiin kara male. Ninka meesha iskale ayaa isagaa xukumanaya, isagaa wax diyaarsanaya. Cid oo la wareysanayo oo mas-uuliyaddaas qaadi kara ma jiro. Meesha nidaamaa dhisan, nidaamka waxa weye golo guurtaa dhisan, golaha guurtada ayaa go'aanka leh.
Waxaan sidoo kale microfoonka aan bal su-aal aan ku weydiiyey wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Cismaan Duuble. Wasiir, marka hore dabcan waxaad ka mid tahay wasiirada Koonfur Galbeed, halkaana ku sugan tahay, arrimo shaqaad halkaan u joogtaa. Waxaan la soconnaa wasiiradii dowladdii Koonfur Galbeed kugula jiray inay qalinka ku jiideen, oo gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha inuu qalinka ku jiiday saddex gobol. Adiguna hadda weli waxaad aaminsan tahay lixdii gobol. Bal sidee aragtidaadu maxay tahay? Wasiirada kale kugula jirana maxaad iyaguna aad ka oran lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa fiican marka ugu horeyso in aad inta aadan ra'yigayga weydiinin inaad dib ugu noqotaan qaabka uu heshiiska u dhacay iyo qaabka wax loo suubiyey. Horta qaabka wax loo suubiyey maaha qaab sax ah, qaab oo sharciyad lena ma aha. Waxaana taas ku caddaynayo Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiir matalayo lixda gobol oo heshiiskaas tegey oo saxiixay ma jiro. Marka ciddii iyada aaminsan inuu wasiir Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan uu saxiixay, waxaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow, idaacadaha dhan ka sheegay. Yacni nin qoladaas meesha heshiiska saxiixdayna xilka mar horaa laga qaaday. Aniga hadda London aan joogaa, aniga oon kala tashanin madaxweynihii iyo golihii wasiirada iyo golihii guurtida, halkaan heshiis ma ku saxiixi karaa? Waa maya. Waa in maaragtay aan u haysta sharciyad waxa aan saxiixayo. Haddii aan qaldamana dastuurka waxa uu dhigayo ayaa ay qabanayo. Tan kale waxaan rabaa inaan anoo ka faa'iidaysanayo meeshan aan iraahdo ereygii ahay abaar baxaase ceebaa daran, in aan meeshan aan ka iraahdo.
Abaar bahase eebaa daro.
Waxaan ula jeedaa dadka isku dayayay in ay xoogaa yar oo hunguri a raadiyaan inay ogaadaan lixda gobol ma aha wax aniga aan samaystay oo wasiir ah, wax golaha guurtada ay samaysteen, wax ay samaysteen shacbiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waaye. Iyagaana rabitaankooda ku imaaday, rabitaankoodana cid bedeli karto ma jirto. International community ma bedeli karo, AMISOM ma bedeli karto, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ciidanka dowladdana ma bedeli karto, IGADna ma bedeli karto. Cid kasta oo isku dayda in ay Soomaaliya.
Wakhtigan xaadirka la jooga inay qasab wax ku samayso, ha ogaato in ay iyada mas'uul ka tahay. Haddii heshiis ku sheegaas ay ku soo celiyaan magaalada Baydhabo, wixii ka dhaco mas'uuliyaddeeda waxaa qaadayo dadka international communitiga oo yidhi markhaati baan ka nahay heshiiska beenaadka ah, iyo madaxda dowladda. Weliba aniga waxaan ugu horreysiinayaa mudane Jawaari, sababtoo ah isaga ayaa shalay yidhi intuu tegay Baydhabo, waxaan samaysan kartaan lixdiina gobol, waxaan diyaar u ahay inaan idin garab taagnaado. Madaxweynaheenna Madoobe Nuunow markuu tagay isaga ayaa yidhi ha layga warsugo. Ha layga warsugidiisa waxay noqotay inuu wixii oo dhan gadaal maro, brogaraamkii Bakiin lagu wadayna uu hadda dadkii hor keeno. Jawaari waxaan uga digayaa, fadlan, ninaan jecelnahaa tahay, nin odayahaa tahay, in aadan Baydhabo la imaanin heshiiskaas heshiisku sheegga ah. Shacabka lixda gobol waxaan leeyahay, waxaad u diyaargarowdaan in aad u diyaargarowdaan hiil iyo hoolba in aad difaacataan mabda'a lixda gobol eed aaminsantihiin. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddana waxaan bal aragtidiisa aan ka weydiinaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Ingiriiska amba aan dhehe magaalada London, Cabdullaahi Sidow. Mudane Cabdullaahi Sidow, sidee u aragtaa waxyaabahani kusoo ziyaaday arrimaha Koonfur Galbeed?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Arrimahan waa arrimo aad iyo aad u foolxun, laanna waxay horseedaysaa burburka Soomaaliya oo idil. Maxaa u tiri dheh? Maadaama lix gobol ee dadkan ay isku magacaabeen ama ay leeyihiinba waxay ayaga leeyihiin lagu duudsiinayo xaqooda, marka waxaan u arkaa burburka Soomaaliya oo idilba. Taasaan kusoo gaabsan lahaa.
Waxaa ula jeedaa burburka Soomaaliya haddii caalamkii uu xal u arkay, haddii dowladdii Soomaaliya ay xal u aragtay in badbaado ummadeed ay ku jirto in saddexdan gobol ay aqoonsan tahay, adigu maxaad u leedahay yacni waxaan u arkaa burbur?
Burbur waxaan u arkaa haddii aan taariikhda dib ugu noqono, shirkii Baarliin ka soo qaad, waxaa lagu kala qaybiyey Soomaaliya. Shirarkan waxaan u arkaa in Soomaaliya lagu burburinayo, laanna lix gobol baan hadda taagannahay. Haddii maaragtay isheeg Soomaaliya saas loo kala googooyey, lix gobolkii hadda lagu soo reebay, lixdii gobol anaga aan leenahay nala duudsiinayo, beri ka maalin gurigaaga lagaa dhacayaa, sooma?
Waata waxaan sidoo kale aan bal isaguna aragtidiisa aan ka weydiin Cismaan Ingiriis oo ka mid ah mas'uuliyiinta jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Ingiriis. Cismaan, haye, aragtida maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa inaan bixiyo macnaa wareysigan oo ah sideen aan u arko lixdan gobol. Waqtigii lasoo dhaafo waxaan soo aragnay runtii in dhibaato loo geystay dadka ku nool lixdan gobol ay iyaguna yihiin dhibanayaasha. Waxaa ceeb iyo fadeexad ay ku tahay mas'uuliyiinta maanta ka jira, saddexda mas'uul ee ugu sarreeya dalka, inay iyagoo aan la tashanin, iyagoo aan ka hadlin dhibaatada dagaalada ka socda, gaajada ka jirta gobolada Bakool, dagaalada ka jira gobolada Shabeelle Hoose, iyagoo aan xal u helin, iyadoo dadkii xabad lala kor taagan yahay, iyagoo indhahooda ay ku arkayaan. Ma jiro mas'uul u istaaga si daacada u yiri dadka dhibaatada meesha ku haysto la hadlay, odayaashooda la hadlay, xitaa iyagoo jooga magaalada Muqdisho loogu goondinayo leeyahay waxaan idinku sameynaynaa dhibaato kasii dirantaan idiin geysanay. Marka waxaan idinka codsanaynaa in lixdaasi gobol aan la kala goynin, dadkana raalli kama noqonayaan. Waxaana leenahay waxaa bilowday kacdoonkii labaad, kaasoo aanu ka baqayno in dhiig badan uu ku taato. Mas'uuliyaddana waxaa qaadayo kuwa maanta sheegtay inay iyagu go'aamiyeen in saddex gobol israacdo. Soomaaliya annagoo markii horeba diidanayn in la kala gogooyo, haddana in lasii kala qaybiyo dadka isdoortay iyagoo muddo sanad ka badan u fadhiyey, lacagtoodii bixiyey, odayaasha ka wada yimid ilaa iyo Raaskamboni, ilaa iyo kor dhinacaas Bakool, ilaa iyo magaalada Afgooye ka wada yimid, iyagoo raalliya aan la qasbin odayaasha yimid. Hadda in Xamar lagu qasbo la yidhaaho waxaad macnaa ku qasbantihiin saddex gobol inaad macnaa qaadataan, haddaysan dadka rabin ma la qasbaya? Haddaysan dadka rabin ma la xoogaya? Taasi ma aha mid ummaddu ay yeelayso. Dadka masaakiinta ayaan la dhibin. Dadka waa bil Ramadaan ayaa soo gelayso, dadka waa in loo fidiyaa gargaar, dadka waa in loo fidiyaa nabadeyn. Waxaan kaloo si toos ula hadlayaa odayaasha maanta ku baaqay in dadka lala dagaalamo, in dagaal ay 23 sano wax ku keeni waayaan, xoog dagaal Raalli aada.
Gobolka Shabeellada Hoose ula jeedaa.
Waxaan ula jeedaa haa, dadka maanta dagaalka ugu baaqay in dadka gobollada Shabeellada Hoose lala dagaalamo, intaas aysan xal ahayn. Xalka keliya uu jiro ay tahay qof walba xaqiisa inuu qaato, qof walbana taariikhda uu dib u akhriyo. Taas ayaana macnaa xal iyo nabad lagu gaari karaa. Wasalaamu calaykum.
Aragtidiis waraysaday Cabdirashiid Xaaji oo ah guddoomiyaha hay'adda BDR. Guddoomiye Cabdirashiid, seen aragaas walyaabahun ku dhiyahay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed, walyaabahun haka ziyaada?
Walaahi horta walfool xun waaye oo eed lanka yaxyaxa in runtii dad oo ay tinsho ka taladi in la ero walba masuubii karto. Waa una oo casrigii oo 21aad una ka jarna. Reality waa walfool xun. Dadka oo ana walaa faday inay ka hadala dadkan eraw limaynin ogol sadininin ogolyo ay walkiin ogolaadee ayna walkiin diide walaaga adin leh. Markaan horta daciifnimadaas inay horta laska dhaafaa walaaga adin leh ilaahaya ka sii qofkii maamulow male UN male dhulkaas dowlad federaal male adi iskale qabiilkaa leh. Markaan dadka aaminsan ee sada maynin ogolaadaw waa dad oo markii horena oo jaranjaraha ka koraay dee may hayti ummadan oo aaminsan self style wala eraw oo ana ani walaagaas eri qof kala ma ero koro walaagaana era xumaata i faylahaan way dareersiye. Taas ummadun diyaarman ee ha dhammaati. Reality iyo mas'uuliyiinta oo hadda roogo oo wasiirada nka horreeya, guddoomiyaha baarlamaanka nka horreeya, guddoomiyihii hore ee dulmi badana ummadun hore lahanka gali haddana dulmi kali gala hooyaan. Markuu ummadaas walaan sheegay inay ka foojignaadaan ee ummadan dhibaato badan ha marti mar kale diyaarman ee haddana dhibaato kala in oo hamarta. Markuu xisaabtanga kooy doono haddii inta lakiinka xisaabna aakhiri lakiin xisaabe. Markaan lamadan shilin oo aad aaminsanta oo aad islata geeka wala haysatee tomorrow may haytay shaqaday ma ee waykiin la xisaabtamee waana tiirka laka jeeye insha Allah.
Maanka baaqan lahayd Cabdirashiid madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha golaha guurtida ee Malaaq Xasan Shurre, maanka baaqan lahayd?
Guddoomiyaha golaha guurtida iyo golaha malaaqiyada walaa anka baaqay walaangu isin doorate way siin dooradi ummada siin doorati oo lixdaas gobol degan. Markaan qof siin ka qaado korona male qof oo mee hayti oo siin dhiibiba majara. Marka hore walaagin isin iska talateen isin suubsateen haddana ka tala galaa walaagaas ilaa isin oo dhiibtaan maahine qof xoog siin ka qaado karo ma leh. Markaan daciifnimada dadka aqoon-yahaniinta ah iyo dadka diaspora ah oo hadal walaal daciifka lan sheegow oo la eraw mee hayti ee sada maykiin ogol iyo walaagaas daciifnimo waaye. Walaagun adi lix maykiin ogol lix muqadas waaye antiil ilaa iyo adduunka ilaahay inka talagalay ka dhammaada ummadan lixdaasa ilaahay sii waana lahaadasa ciddii dadkii kale niila deganna sidii markii horeb lan xaq dhooreya lan xaq dhoore. Ana dagaal ma muujiyow macnaha ma ka baaqaw dagaal mana fayle laakiin walaa in sheegay oona si toos an la hadalay daciifiinta Digil Mirifle mas'uuliyiinta daciifka oo Digil Mirifle oo 25ta sano oo dhiigga ummadaan leh oo may hayti oo hakadeeri may hayti darajada haka helay intaas la in sheegay ana aakhirina way kiin su'aalay ada haddii ada haddii may hayti oo adduun ada may hayti faa'iida ka heli mustaqbalka ka fikir your family ciyaalkaa ka fikir ciyaalkaa gumaysi galaayaan ad haddii aada beenbeenka fokoti ciyaalkaa la gumaysadee xaaskaa la gumaysadee dadkaa la gumaysadee.
Eedadaa mahadsanta Eedadaa mahadsanta.
Sheegay.
Fiirsadayaal, wayba aragtidu intuu geega ku arwuriyaani warimoga ka dambooyo Koonfur Galbeed ha ka siyaadi siyaasi afhayeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka UK Cabdikariim Yaanyurow Cabdikariim, haye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta marka horeba ama mado horeba fandhicil xalaala mise xalaal ma eh? Horta walaan heshiisku meelila ka seexay wal xalaala inan yon hayna onoga yar oo meeleraas Koonfur Galbeed degan oo hadda la dhalayna ogye dad yo mas'uul ku haayeen nimankan meeli wala ka seexan leeye oo iyo oo guddoomiyihii baarlamaanka oo Jawaarin usuna meelo teeganye, Shariif Xasanna meelo teeganye fadhiyaan. Haddii yo umalayan wal iniyo wal suubiyan iyo madaxweynaha oo iyo odayaasho iyo walaaga meelo roogeen, haddii yo ata macnaha iniyo farxad ama walfayl iniyo suubiyan, waliba ogaada sana ini walfayl isin ansuubina taasana ka jiifadaasan ununa ini una meelada isa nagana powerful un nagana Ilaahay baba powerful no wele hatana powerful namale kasii qaadana maayna niyajab iyo walbaba niiridaasa lianna xaqa ka teegana litun gobolna muqadas waaye welijeena jiraasa lankasta oo litun gobol deganna aaminsan in litun gobol deg meelada isa dadka degan raallina iska ayin wal geeka oo xoog iyo xabad laskama quunay.
Yaanyurow, su'aalo faday ninka warsada maadaama iyo siyaasiyiinta iyo iyin siyaasadan iyo kin hogaamiyahayaan wala adan aragahayn iyo aragahayn jir wala era kore.
Wallaahi hooba haanasba siyaasiyiinta iyo iyin ununa siyaasiyaal siyaasi xumina hayta haanas dad iyo siyaasin iyin iyo indhiyon iyin malle waayo una geeka walan aragohayna dadka Ilaahay yaa ulul albaabi la eri iya kamid en una wala dadkan geekanta ka hadale sababtoo haddii aad indhan ato siyaasadan ato wala berjo makasuubi fan wala ada qiyaamoyta haddii awooga shalay dada qiyaamay hatan ada fadaas ini ada unagaana dhaxal adan reebta ini weli jeyda khiyaano ka jara aakhirana khiyaanada kenyaal walaagada suubsatay ummada geeka dhammaadoyta dhibaatada hayto Soomaali meel kasta nabada jirta dhulka geeka iyo madagal geeka iyo dadka korjiliska galooy Digil iyo Mirifle iyo dadka litun gobol degan waay oo basketballka wadanka eh geeka unina nin baahin Soomaali litun gobol nin baahin lan baahan meel kale maba jirto. Marka haddii wallaahi shacabka guda gaar ahaan golaha odayaasha meel raa'isa iyo golaha wasiirada iyo shacabka litun gobol ma inka baaqay in iyo ini macnaa ini niyadii injabna iyo ini nisdhiibna iyo waliba la eray xaaqin i dhul ay here xaaqin ka dhammaaday ogtaada dhulka here dadka caada qaatayaalka oo lamaadan kumi oo hoteelada la dejiyay Xamar adeerow oo ada geeka dhiigga dadka kiiga iyo qadiidii ada ka bedeladoyta kis yar oo jaabka galaasa berina made hoteelka dhammaata walaha koobiye waan walaha ka buriya danti la lahayna walkoo deeri doone haana siyaasa Digil iyo Miriflana man e lito goboleedna man e taasaan sheege iniyo niijabna odayaashana ma inka baaqay guddoomiye Xasan Shure iyo madaxweynahan waa inka baaqay Madoobe Nuno Maxamed ma inka baaqay iniyo dadyo dhataka ka jiraan walaanguna dhammaada doonaan biidni illaahi alkariim.
Qurba joogta ma ka baaqan lahayd Yaanyurow, qurba joogta iyo shacabka gudaha?
Weliba siin rajeeyey caafimaada siin rajeeye iyo hola siin rajeeye.
Fiirsadaal, intaasi way bahaytay ra'yigii una fadaani ini una ka ogaana mas'uuliyiinta jaaliyadda Koonfur Galbeed oo shir degdeg ah iyo uniska kooyan shirkaasoo iyon ku dahwaayan arrimoyinkan dambooy Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eedeeda ama hasantin.